Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabadda daawadal Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa heshiiska muranka weyn adduunyada ka dhaliyey ee MOU-ga. Waxaa wadagalay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan muran ku jirin in heshiiskaasi kacdoon cusub ka sameeyey geyga Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Waxa uu soo jeediyey indhihii caalamka kuna soo jeediyey Geeska Afrika. Somaliland oo awalba heehaabasay, Somaliland oo awalba cadow badnayd, Somaliland oo awalba u socotay dar Ilaahay, Somaliland oo awalba isku filayd, ayaa waxa uu geliyey heshiiskani cadaawad cusub iyo orod loogu soo ordayo sidii cumaha loo qaban lahaa, dadkeedana loo sadqayn lahaa. Cadowgoo isticmaalaya cadowga gudaha, cadowgoo isticmaalaya xisbiga Waddani, cadowgoo isticmaalaya muxuu ahaa dhuuniqaatayaal badan, cadowgoo isticmaalaya bariisku dirir yaaban. Annagu Ilaahay baanu caabudnaa, annagu oo saasaan bilaa camal ku nahay, annagu oo ninac u calool xumayn baan marba wixii jira ka sheegnaa. Marba miisaanku doc buu jiraa, docdaa wanaagsan buu jiraa, marba miisaanku dhinacuu jiraa ayaan raacnaa. Saa daraaddeed waxaan leenahay heshiiskaasi Somaliland waxa uu geliyey mugdi fara badan. Somaliland waxa uu horsaday cadaawad hor leh. Somaliland waxaa la dagaalamaya waddamadii adduunka ugu waaweynaa, Maraykanku kow ka yahay. Horta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan u soo jeedinaya, ma aha inaad caqligaaga ku socoto, waa inaad taageerada shacabkaaga ku socoto. Kow, waa inaad joojisa la xidhiidhka iyo la macaamilka waddanka Maraykanka laydhaa, oo ah waddan aynaa wax ka faa'idnaa aanay jirin. Ninku ha fuula ninka, naagtuna naagta ha fuusho. Casharka ugu weynee reer galbeedku dhigaan waa kaa. Markii shacabku kugu taageeray wafdigii Ruushka ee dalka yimi, waxaa nasiib darraa haddana Nuux Taani inaan ku aragno doraad korneello Maraykana oo dekedda Berbera joogjooga. Madaxweyne, Maraykan hadduu ilku gelinayo waa hori ku gelin lahaa. Madaxweyne, waa ninka marna argagixisada Laascaanood la dagaalama ku lahaa, marna hubka soo siinayey. Madaxweyne, waa ninkii kaa soo jabiyey Gooj Cadde Maraykanku. Cadowgaaga haddaanad aqoonna, madaxweyne, ma socon karaysid. Horta cadowgaaga waa inaad barato. Dalkan cadowgiisu waa Maraykanka, dalkan cadowgiisu waa Masar, dalkan cadowgiisu waa Soomaaliya, dalkan cadowgiisu waa Jabuuti. Intaa markaad barato ayaad hore u socon karaysaa. Dalkan nasteexiisu waa Etoobiya, dalkan walaalihiisu waa Etoobiya, dadkan cidda ugu xigta ehelkeedu waa Etoobiya. Etoobiya ayaanu nahay, Etoobiya ayaa cid walba naga xigta, walaa Soomaali walaa muxuu ahaa Carab afqarmuun oo nuu ilaalino webiga Niilka. Danteedu kuma jirta annaga 80 sannadood inaanu ilaalino webiga Niilka Masar. Waxaan arkaya iyadoo daraad lahayd yaan waddankaa Somaliland loo safrin, Masar oo le yaan dalka ciddii joogtaanaha ka soo baxdo. Masar baabaynu islaynanaa, maxaa Cabdiraxmaan Cirriya waxaan inoo keenay innaga iyo qabaanwadayaal faqashtu adeegsanayso. Madaxweynaha Somaliland waxaan u sheegaya, hadday dhabkaa tahay heshiis baan Etoobiya la soo galay, waa inaad toddobaad wax ka yar ku soo rumayso, waa inaad wixii ummadda hor keento, waa inaanad xaflad walba ka sheegin heshiiska dhammaystirkiisa, waa inaanad waraysi walba ku sheegin heshiisku inuu ri yahay, haddana uu dhinaca kale been ka yahay oo aanad weli waxba gacanta ku hayn. Sheegidda waxaanad haynaa waxaan dhibaato ahayn kuma soo horseedayso. Waxa weeye madaxweyne, arrintu way soo dhaaftay Somaliland gudaheeda. Waddamo waaweyn oo Masar iyo Maraykanka ka mid yihiin baynala dagaalamaya, waddamo waaweyn oo dhan baynala dagaalamaya. Maanta dalka Masar Soomaaliya wuxuu keenay hub fara badan, markab hubuu keenay, diyaaradaha xamuulkaa laba dhigaya. Hubkaasi berritaba wuu soo gelayaa Laascaanood. Madaxweyne, waxaa ceeba inaad daawato haddana dufcadaha Cabdimadoobe oo argagixisada caalamigaa ka tirsani uu ka soo saarayo tababarka Buuhoodle ee shalay uu u xidhaya sidii dowladaha. Inaad daawato, madaxweyne, ceebbay kugu tawaana dembi qaran. Inaad dembiilayaasha la sugta Laascaanood, inaad ciidanka mar kale ku dabarto Oog, Inaan ciidanku wax tallaabaa qaadin waa dembi qaran oo madaxweyne aad ka gashay waddankan. Waxaan kuu sheegaynaa heshiiskaasi taageerada faraha badan la dalku ku helay, heshiiskaasi kheyral caqliga ahaa, heshiiskaasi cadowgeennii jabiyey, heshiiskaasi Ismaaciil Cumar Geelle fooqa ka soo tuuray, heshiiskaasi Xasan Sheekh madaxa dhulka ugu dhuftay, heshiiskaasi Maraykanka meel laga maray waayey, heshiiskaasi Masar ay barooranayso. Guushiisu waxay ku xidhan tahay intaad adigu ka midha dhalinayso. Haddii laakiin aad ka dhigatay olole aad ku gasho doorashada, taasi madaxweyne ceeb bay kugu tahay. Dalkana cadow baad u loogtay, wax dhaamaan inaad ku gasho doorashada ayay ahayd. Haddii inuunaad qiil u hayso heshiiskan, haddii inuun uu run yahay, haddii inuun aad u hayso wax raja'a, waa inaad heshiiskan toddobaad gudihii ummadda ugu bayaamiso waxa ka jira. Waxaa kaloo iyaduna maqantaysaa heshiis Maraykanka aad la gashay hadduu jiro inaad sheegto, haddii kale Maraykanka albaabadiisa inaad inaga laabto. Sii dhegaysiga heesaha cadowgaagu waa dhabarjab ku yimi hankaaga siyaasadeed iyo mustaqbalkaaga sheeko. Sidaa daraaddeed dalka Maraykanka annagaa kule naga xidh xuduudda waddanka Jabuuti, ummaddan ka xidh. Wax alla wax wanaaga u soo wadaa Jabuuti ma jirto. Waa cadowgeenna koobaad Jabuuti. Jabuuti waa waxaa heesaha iyo cadowga halkaa ka soo afuufaya isku diraya. Waxaan leenahay shacabka Somaliland, cadowgiina nasteexiina kala garta. Waxaan leenahay maanta waxa idin hormaraya ayaanu berrito fartayda qabadsiinoydaan odhan Muusun baan la dagaalamanay, ma annagaa cadow kaleba arkanay. Muuse wax alla wuxuu dalka ka haysto ayaanaan garanayn ba annaku. Muuse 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 dun baa lahay majin baa fuula dadka habeenkii Muuse laydhaa. Musabix maanu ninka ahayn dalka haysta dee la tartama, laakiin dalka ha u loogina. Marka waxaan leeyahay nimankaa xisbiga Waddani waxay noqdeen niman ciilan. Waa Cakuse, waa Xirsi, waa Maxamuud Xaashi, waa tuugtii. Tuugtii baa maanta inala waxaan saxaynaa dalka. Tuugtii baa inala waxaan doonaynaa isbeddel. Waryaa maydaan Ilaahay ka baqayn dadka Somaliland eed waxaad daawanaysaan ee aad u leegaraynaysaan ee qaarkiin la socdo lanacaybka qabiilka Muuse Biixi iyo shakhsiyadda Muuse Biixiba. Saa daraaddeed waxaan leeyahay yaana indhaha idinka ridin nacayb Muuse Biixi. Muuse Biixi dalka wuu ka tegayaa, laakiin dalka ayaynu leenahay, cadowga yaynaan u jibin. Shalay baad u garbaduubteen Daarood ood aad ku qayliseen, maantana inaad halka ka bilowdaan ood u heestaan oo aad afka ka caydaan ciidankii qaranka ayaad maraysaan. Madaxweynaha Somaliland waxaan mar kale iyo mar saddexaad ku celinayaa, olole siyaasadeed hadduu kaa ahaa heshiiska MOU-gu waad ku jabtay. Haddii wax rija aad u haysana ummaddan soo qanci muddo 7 cisho gudahooda. Laakiin ummaddani inay ku jirto dagaal cidda la dagaalamaysa aanay arkayn iyo waxa loo dhimanayo waa guuldarro dhabarkaad kaga jabi doonto, ummaddana u horseedi doonto guuldarro. Waana kugu ceeb adigoo maanta intaa leeg ummadda inaad la soo hor joogsato maalin walba heshiiska MOU-gu waa naga diyaar, haddana wax raad oo cad oo la hayaa aanu jirin. Shacabka Somaliland ha guulaysto, midnimada Somaliland ha guulaysato, shacabka Somaliland caqli ha keeno, madaxweynaha Somaliland ummadda ha ka hor dhaqaaqo oo ha sameeyo hoggaamin cad oo awrkii looga dhiibay Sallaxley hoggaankiisa ha kaxeeyo, oo yaanu dhegaysanin heesaha Xidigaha Geeska, oo yaanu dhegaysanin daasadaha utumayo Ciro, oo yaanu dhegaysanin dadkanuu ka badiyey. Muuse Biixi maanta tartan kuma jiro. Muuse Biixi waa fows. Muuse Biixi wuu aarsanayaa. Muuse Biixi Cabdiraxmaan Saylici wuxuu ku sameeya waa la arki doonaa. Maanta wax dambe uu u dhaafayaa ma jiro. Maxamuud Xaashi iyo cidda wixii hore uu iloobay ka sugaysa ayaa ugu itaal daran. Dhinaca kalena waxaan leeyahay Boqor Buurmadow, kula dareen baan nahay, diyaar baan nahay, dagaalkaa ummadda u hoggaami, waddankeennaa maqan soo qabo, dhulka laynaga haysto ka soo dhici, ciddigeenna iyo sharafteenii soo celi. Waxaanu la'ayn hoggaan dhaqameed oo ummadda hor dhaqaaqay, hor dhaqaaq. Sidaa gala dagaalka maaha, meel kasta gala. Waxaan leeyahay Boqor Buur Madow, annagaa ku soo damiinanay oo reer Gabiley ahaana, dadnimo aan kugu ogeyn baan kugu soo damiinanay. Ummadda hor dhaqaaq, dalkana xore. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay hor fadhiga ka kacoo ha dhegaysan heesaha Xidigaha Geesku hablaha yar hala murmine. Heshiiskii aad soo gashay runtiisa iyo beentiisa ummadda ka soo jaahil saar. Wabillahi towfiiq. Aadan Cabdicile, Radio Halgan, Hargeysa.